Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, war xilligani shaki badan abuuray, sidoo kalena xilligani in badan oo kamid ah dadka Soomaalida ee taxliiliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay ku sheegeen inuu yahay in gebi ahaanba ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid saaxiibkii ugu dambeeyey ee ku haray kooxda Damul Jadiid, muddooyinkii ugu dambeeyana si hoose iyo sidoo kale si sare labadaba oo la shaqeeyey, kala shaqeeyey, si weyn ugu taageeray wax ka bedelka dastuur iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka shaqeeyeen oo mar kale gedafka ku dhuftay kooxdii maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn u difaacayay. Haddaba maxay tahay kala taga Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Muxuu salka ku hayaa? Maxaa ka jira Cumar Cabdirashiid laftirkiisa in arrinta dastuurka iyo sidoo kale qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey socday, sida Sheekh Aadan Madoobe loo qiyaanay, isagana in loo qiyaanay loona ballanqaaday lagu bedeli doono ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Arrinta ayaa xilligani banaanka usoo baxday iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo la tilmaamay mar kale inuu dhulka soo taabtay, gebi ahaana looga baxay ballamo ay hore u wada galeen madaxweyne Xasan. Haddaba ballamahaasi maxay yihiin? Isagoo xilligani hadlay, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, xildhibaane Sareedo Maxamed oo kamid ah xildhibaanada laga soo doorta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, uuna madaxweyne u yahay beel gooni ah iyo sidoo kale deegaan gooni ah. Haddii uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed ama weeraran, ayay tiri. Haddaba Sareedo iyo sidoo kale duulaanka Koonfur Galbeed oo xilligani si adag uga hadashay iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn looga bartay inuu difaacayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa si weyna. Madaxweyne Xasan iyo dowladiisa muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay Cumar Cabdirashiid oo taageera hagar la-aana u muujinaya wax ka bedelka dastuur iyo sidoo kale arrinta ay ka shaqeeyeenna si weyn ugu taageeray, ayaa mar kale waxaa si toosa usoo baxday in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxa isu gashay. Waxaa la tilmaamay Cumar Cabdirashiid in bilooyinkii ugu dambeeyey ee laga shaqeynaya arrinta dastuurka in lagu maaweelinayay waxaa lagugu bedelayaa Xamse, waxaa dalka gaarsiinaysaa doorasho. Xamse dalka xilligani doorasho ma gaarsiin karo, lama fadhiisan karo siyaasiyiinta beeshiisa. Nin siyaasiya wax badan xilligani dhaqaajin kara ayaa tahay. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni waad nooga filan tahay, waana arrinta aanu ku xulanay, waxaana kaa dhigaynaa ra-iisul wasaaraha ee cusub ee xilligani dowladda Soomaaliya, si muddoxileedka xilligani ee dowladda ee sii dhammaanaya u difaaco, sanad muddo kordhina nooga shaqeeyo sidii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani ee sanadka muddo kordhintahay ee dastuurka ay ku xuseen ee uga shaqaysiin lahaa. Cumar muddooyinkii ugu dambeysay arrintaasi waxay ahayd maaweelada iyo sidoo kale arrinta ugu badan lagu seexiyey dastuurkii wax laga bedelay, sidoo kalena ee dooda adag ay ka taagneyd. Maalmo kahor warbaahinta ayuu ka difaacay, wuxuuna si cad u sheegay in dastuurkaasi yahay ansax, dhamaystirkiisuna ay tahay arrin Soomaali weyn iyo sidoo kale siyaasiyiintu intaba inay soo dhaweeyaan ay mudan tahay. Haddaba xilligani Cumar Cabdirashiid warka kasoo yeeray muxuu saameyn oo yeeshay? Maxaase xilligani laga fahmi karaa? Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka hadlay dhamaystirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxuuna sheegay in madaxda Soomaaliya aysan mashruuc ku dhaqmin ee aysan xilligani jirin danaysi ay ku jiraan, balse uu tilmaamay inaysan ku dhaqmin xilligani arrimaha dastuurka. Dalkeenna waxaa qaldan habka loo maro shuruucda federaalka, waxaana laga garaabi karaa, ayuu yiri, waxa ku qoran dastuurka in la fahmo halka uu tilmaamay dhamaystirka dastuurka, laakiin dowlad goboleedyadu uma qorna, ayuu yiri. Puntland dastuurkeedu waa qalan yahay, ilaa iyo haddana waa qalan yahay, waana la qalay. Kan Jubbaland waa la qalay, ilaa iyo haddana waa qalan yahay. Waxuuna sheegay in arinta ee xilligani la xiriirta dastuurku weli ay muuqato madaxda Soomaaliyeed inay ka dhex raadinayaan arrimo kale. Cumar Cabdirashiid si toos ah ayaa xilligani xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu uga degtay haatan tareenka madaxweyne Xasan. Maaweelo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu waday ayaa la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale markii dantii lagu lahaa laga gaaray, sidoo kale sanad muddo kordhina lagu helay, in gebi ahaanba meel layska dhigay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe dastuurkan intuu la xarbinayey kooramka baarlamaanka uusan fiirinayn, eed uu ka galay xildhibaanadii iyo sidoo kale Soomaali weyn iyo weliba shaqadii loo idmaday intaba, waxuu si weyn uga shaqeynayay, dadaalkiisa ugu badanna uu ku bixinayay sidii isagu ku noqon lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Oo loo ballan qaaday in Lafta Garan halkaasi looga qaadi doono, tilaabadaasi oo keentay Sheekh Aadan Madoobe in muddooyinkii ugu dambeeyey si indhalaan ugu shaqeey. Laakiin waxaa la tilmaamaya Sheekh Aadan Madoobe, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey tilaabooyinkaas iyo sidoo kale arrintaasi ay ahayd bartilmaameedka iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ee uu ku shaqeynayay, inay mar kale xaaladdu si toosa isu bedeshay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya haatan inuu bartanka u taagan yahay xaalad cakiran, iyo sidoo kalena muuqato Sheekh Aadan Madoobe inuu haatan dhex maquuranayo fashil, kadib markii Villa Soomaaliya mar kale la tilmaamay inay ka gadarogatay u sheegtay Wasiir Jaamac, wasiirka ee xilligani takadaha Soomaaliya oo ku magac dheer madaxa nafuran, inuu yahay musharaxa dowladda Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobena tilaabadaasi xilligani ay tahay mid ee u baahan inuu indhaha ka fiirsado waxaa ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed, bal iska badaayay isaga si weyn xilligani looga codsaday, isagoo sugaya in Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Baydhabo si xooga lagu geeyo, inuu la shaqeeyo ee Wasiir Jaamac iyo sidoo kale inuu kala shaqeeyo dowladda sidii Baydhabo ay ku qabsan lahayd. Taasi waxaa noqotay mid gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ogaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan inaysan lahayn wax qorsho ah oo isaga xaggiisa, iyo sidoo kalena ka doorbideen Wasiir Jaamac isku saami yihiin, iyo sidoo kale xilligan inuu banaanka kusoo dhacay intaba. Talaabada waxaa xilligani si weyn u muuqata inay noqotay Madoobe laftirkiisa ku keentay inuu derbiga soo taabto. Sidaasi lamid ah Cumar Cabdirashiid ayaa isagana xilligan la tilmaamaya in la gaaday, in Cumar Cabdirashiid markii hore loo sheegay in lagu bedelayo Xamse, iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid inuu yahay nin xilligani mudan in xilkaasi loo dhiibo, Xamse xilligan inuusan dalka gaarsiin karin doorasho. Waa arrimaha Cumar Cabdirashiid sida weyn loogu gaday, laakiin gebi ahaanba arrimahaasi ayaa isbedelay, sidoo kalena waxba kama jiraan noqday kadib markii si toos ah banaanka usoo baxeen in Cumar Cabdirashiid xilligan aysan jirin cid ka dhigaysa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale guux hoose oo uu ka helay kooxda talada xukunka dalka haysa, in Cumar uu ogaaday in gebi ahaanba laga takhalusay, iyo sidoo kale Cumar looga adkaaday qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii dastuurka in la sixiyey, iyo sidoo kale dakanooni siyaasadeed in la geliyey, xilliganna danta ay ku qasbaysay inuu kusoo laabto saaxada siyaasadda, iyo sidoo kale mar kale inuu abaabulo duulaano iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo kadhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay Cumar isagoo ku sugan inuu halkaasi durbo ka bilaabay kulamo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona si weyn ugu guudiyey inay fooda isdari doonaan isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, inuu ka shaqeyn doono, sidoo kalena uu taageeri doono qorshe kasta oo mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Sheekh Shariif hogaaminayaan xilligana ay doonayaan, iyo sidoo kalena uu tilmaamay Madaxweyne Xasan dhammaanba haatan waxa uu ka shaqeynaya inuu banaanka soo dhigi doono arrinta Cumar xilligani banaanka keenay, sidoo kale ka hadlay, cadeeyey, iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligani banaanka yaalla ayaa la tilmaamaya inay intaba noqdeen kuwa markaa dhan kasta laga fiirsho xilligani cadeynaya, sidoo kalena banaanka keenaya sida maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ay ka shaqeynayaan inay intaba noqotay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay go'aansadeen siyaasi kasta oo shalay iyagu ay baryeen, ka codsadeen inuu la shaqeeyo, maanta inay haddana mar kale go'aansanayaan inay dhabarka ka toogtaan. Cumar iyo sidoo kale caradiisii weli tillaabooyin waaweyn ma qaadan, bal iska badaayo qoraalada xilligan uu bilaabay iyo sidoo kale dagaalosaadka. Marka laga soo tago wax kasta oo kusoo kordha Cumar iyo sidoo kale xilligani wax uu ka shaqeynaya, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiradda saari doona waxa uu yahay Xildhibaana Sareedo Maxamed oo xilligani ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, weerar toos iyo dhanka afka ayay ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Madaxweynuhu waxay sheegtay inuusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed, beel gooni iyo sidoo kale deegaan gooni inuu madaxweyne u yahay, xilligani inuu duulaan ku qaado Koonfur Galbeedna ay tahay tillaabada muujinaysa Soomaali weyntii Soomaali weyn ku wada heshiisay iyo qabaalaadkii Soomaaliyeed qayboodii kala duwanaa wixii aan beeshiisa kaanin muddooyinkii ugu dambeeyey oo duulaana ku hayay, xilliganana uu dagaal ku bilaabay, sida ay sheegtay beelaha kale ee Soomaaliyeed, sida ee beesha xilligani degta Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle. Duulaanka Baydhabo ayayna sheegtay inuu yahay mid ka cadaynaya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani qabyaalada ku shaqeynaya waxay ka shaqeynayaan, iyadoona xilligani si weyn gadafka ugu dhufatay qorshaha ee ka soconaya Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay guuxa aadka u xoogan duulaankani ee Villa Soomaaliya ee ku wajahan Baydhabo? Ma noqon doonaa mid iyaga xilligani si weyn ugu soo laabta iyo sidoo kale mida fashilin doona qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka maanta uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinaya iyo sidoo kale kuwa xilligani tilmaamaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka siyaasadeed oo sii xogeysanaya. Waa tan Sareedo oo ah xildhibaan ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya si adag uga hadlaysa duulaanka magaalada Baydhabo.
Xasan Sheekh Galmudug u dhashay ha aado. Ha ninka maanta dhahay Koonfur Galbeed hala weeraro, madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Waktigiisina waa gabaabsi. Nin 50 sano jiraan xukumaya, 54 jir xukuma Koonfur Galbeed, 80 jirada edeb ha yeeshaano. Doorashada u diidaa isagana waxaan Soomaaliya ka dhici karin oo raadina one man one vote qaba. Dagaala dhacay dhaha, balaayo soo sheega, ma garat? Koonfur Galbeed oo lix gobol eh, saddex gobol dhahday ayaa meeshii joogta oo lagu shaqaystaa, dowladda federaalkana hogaaminaysa iyo wasiiradeeda, ma garat? Imaado, ma garat? Markii hore oo Sida madaxweynaha ahaana iyadoo lix gobol oo dhisan ayuu burburiyey. Madaxweyne dhalinyaro ahaa hogaamiyo, barwaaqo iyo horumar bay gaartay, waa dhisan tahay, ciidan ahaanay u dhisan tahay, mataqaanaa cilmi ahaanay u dhisan tahay, meel walba okay ay ka tahay. Laakiin maxay ahayd, dowladda federaalka ayaa doorashada laga geli la'yahay oo sharciga diidan, oo Koonfur Galbeedna weerar inta lacag ku bixisa afarta koona weriyaal kasoo hadla leh iyo dad mataqaanaa mar horeba Koonfur Galbeed burburiyey oo siyaasiyiin caananuug oo anaa meel hebelku geynaya loogu sheekeeyo ayaa dhib ku wadaan, ma garat? Lacagahaas meeshaasaa laga diraa siyaasiyiin caananuug oo cadow oo awalba Koonfur Galbeed oo lix gobol eh saddex gobol dhahday ayaa meeshii joogta oo lagu shaqaystaa, dowladda federaalkana hogaaminaysa iyo wasiiradeeda, ma garat? Is ogyahay meeshaas dad aan badnayn oo fara ku tirisoon weligoodna dagaal arag, dagaal unbay maqleene. Awalba salbalaayo oo aan rare ahayn ayaa meesha fadhiyo, horena u dumiyey, haddana rabaan inay dumiyaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaalow, bil cibaada lagu jiraa, waa la cibaadaysanaya. Madaxweynihii Koonfur Galbeed hataa wuxuu jiraa Kacbada, Ilaahay kama cabsanayaan iyadoo bil cibaada lagu jiro oo Soomaaliya maanta ay roob ka da'in oo abaar iyo balaayo iyo oon ay dadka mataqaana ay ku jiraan, oon biyo dhaamis annagaba ku jirno, tuulooyinka iyo gobollada aan biyo ka dhaamino, ayaa maanta dowladda la rabay inay dadka u gargaarto ayay dab urinaysaa oo meel laga istaagla la'yahay. Ay degmo kasta inta 5000 wasiir xun oo ciyaalo suuqa ugu dhiibto aa la leeyahay isu soo masawire, dagaala dhacay dhaha. Ogeyn ma laha. Laakiin Koonfur Galbeed waa maamulka ugu baaxadda weyn oona ugu dadka badan oo ugu soomaaliyaysan, wax laga qaadayo male, insha Allah bidnillahi kariim. Afka markii la furana way tashanaysaa, rag iyo rabbi bay leedahay, rag difaacay leedahay. Ururka RRA wax iska caabinta ayaa difaacayo. Salballaar iyo mataqaanaa wax lacaga la soo siiyey oo shan shan kuna wax ka qaadi maayaan, insha Allah bidnillahi kariim. Fan la iska qaban waayo, ma maatadaa la gumaadaa? Ma dadka inta lacaga loo dhiibo adoo madaxweynaha la dhahaa isdila oo meel heblaayaha lasoo sawiro? Mase haddaad madaxweyne tahay mataqaanaa nabadaa laga shaqeeyaa? Annagana laguma sahaminaayo, gol eega lagu sahamiya, buug lala wareegayona laguma sahaminaayo. Koonfur Galbeedna waa dowlad dhisan oo state ah oo mataqaana sharaf leh oo dunyada laga yaqaano, wax laga qaadayo male. Dadkan hadday dagaal rabaan goboladoodii baa la haystaa, ha aadaano meesha ay u dhasheen, ha aadaano gobolada dhexay ka imaadeen. Sas RRA joog, RRA nala dhahaa, waxaasna wax beenbeenay ahaayeen, waa dhamaadeen. In Koonfur Galbeed la geeyey gol eer ana Koonfur Galbeed ma dhalays ma aha ya dadayna leedahay iyo rag wax lagu sahminaayo male. Buugga xunka markay Soomaaliya oo dhan ogolaato, Koonfur Galbeed Soomaaliya wax la qabtaa, Soomaaliya ayaa wax la qabtaa. Sida cunug yar oo mataqaanaa hooyadiis naas nuujinayso kale ma aha. Waa state dhisan, madaxweyne leh, ciidan leh oo kala dambeyn leh. Yaan lagu soo durdurin Koonfur Galbeede. Ninka maamulka haysto gobolada dhexe u dhasho, gobolada dhexe indhaha ha saaro, annaga indhahana saarin. Nin kastana waqtigiisa wixii ka dhiman waa la ogyahay. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa hogaamiyaha aan dhicin waay, hogaamiyaha aan dhacaynin waay. Hebelada loo keenaa iyo maamulka nin kalaa loo geyn. Markii dadna loo keeni jiray waa ka gudubnay, waana ka weynaanay. Buugga oo Xasan Sheekh la wareegayo waay laguna gobolada dhexe hageey ayuuna nagu soo saaminina buugga uu la wareegayo hageey gobolada dhexe. Koonfur Galbeed doorashay galaysa, doorashada uu diidaa isagana. Waxaan Soomaaliya ka dhici karin oo raadina one man one vote qaba ma qabanayno. One man one vote Soomaaliya maanta kama dhacayso. Annagana mukulaal ma nihin, libaaxaa nahay, libaaxa Soomaaliyaa nahay, stateka ugu dadka badanaa nahay. Annagoo lix gobola ninka saddex naga dhiga wa hore uu noo gumaaday kuwa uu dabada ku watay asagaba. Insha Allah bidnillaahi kariim, maalin caddeey ayagoo indhaha shanta yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed doorashada oo kusoo noqona oo dib loo doorana oo sharciga iyo law and orderka kusoo mataqaana oo dalka ku hayo yaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku haynaya. Dadka sharci diidka eh oo rabaan sanad walba inay Koonfur Galbeed weeraraan oo mataqaana hebelaha la geynaa. Annaga markii dadna loo keeni jiro anaa nahay. Nin 50 sano jiraan xukumaya, 54 jir xukuma Koonfur Galbeed, 80 jirada edab ha yeeshaano. Iyo waxaasaa ka hadlay adiga state dhanaa la rabaa in la dumiyey, waa ujeedaa oo laleeyahay xildhibaanadiisa ma duuli karaan iyo balaayo dhan oo been laga sheegayo oo degmo kastaba 10 qof laga soo sawiraayo. Muxuu yahay guri? Guriga ibadaro lagu arko waa la weerara. Dawladdu hadda aad la joogtiin guryahay gashaaye oo dudumisaaye oo weliba dhacdaaye.
Shacab dhacow iyo bajaaj xirada lagu ogaaya ma isteedkeena haddana u gudbeen bajaajyadiina shacabkiina aad dhacayseen ku ekaada dhe oo Xamar ah aa ku majuujinayseen. Koonfur Galbeed matalaayo oo weliba saxiixiyaasha Soomaaliya ah oo madaxweyneyaasha Afrika wax la saxiixdaan ahay oo adduunyada laga yaqaano. Ma ahay xildhibaanada caananuugo hadda meel heblaha lagu geynaa la dhahay. Hogaamiyaan ahay aniga. Dadkaas maalin walbaa lagu edab daroodaa, ma ogoli in lagu edab daroodo. Soomaalinimo intay taallaa dadka guryahooda loogu galo waaye. Maalin walba statekan maxaa loo weeraraa oo statekan loo gumaadaa oo statekan loo daba taagan yahay oo statekan laga rabaa? Madaxweynaha Galmudug ugu dhashay Galmudug ha aado, goboladiisa ku biisi garoobo. Anaga muxuuna siiyaa? Dhaafo Xasan Sheekh Galmudug ugu dhashay ha aado.
Xildhibaan Sareed oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya si adag ayay gaashaanka ugu daruurtay wax laga xumaada ayay ku tilmaantay. Waxayse si kadoo kale ku guudisay Lafta Garan maanta ciidan iyo sidoo kale cudud inuu haysto cashire lamilawana loo dhigi doono dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba duulaanada xilligan ay ku wajahan magaalada Baydhabo. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanada kulanti dambe xiisan.